Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Kiiska Sayd Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay xaaskiisa oo hadda la filayo in maxkamadda racfaanku ay anba qaado, xogaha ku dahaaran ee aadna oginayaan halkan kuugu baahinaya. Mar kale waxa uu helay fursad cajiiba oo ehelka Luul Cabdicasiis markii hore aysan ka fikirin. Qareennadiisa waxa ay soo dusiyeen xoga aan caadi ahayn oo maxkamadda gobolka Banaadir xukunkeedii kadib la helay. Waxaa kale oo daawadee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo deg deg ah oo waxa uu isugu yeeray taliska ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga. Tallaabadaas uu qaaday ayaan kuu soo gudbinaya. Farmaajo godkiisa ayay biyo ugu galeen kadib tallaabadii uu qaaday. Golaha wasiirada go'aankeeda iyo maxkamadda racfaanka oo xukun ku riday xubno dhowr ah. Xogtaas ayaan barnaamijkan kuugu baahinaya haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Dhowaan maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa la filayaa in ay ambaqaado kiiska eedeysane Sayd Cali Macalin Daa'uud oo dhowaan xaaskiisii ku gubay qayba ka mid a magaalada Muqdisho. Sayd Cali ayaa waxaa xukun dil ah ku riday maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii laba jeer ay dhegaysatay kiiska dacwaddiisa, waxayna arrintan timid in la aaso marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo firijeer ama qaboojiye ku jirtay in ka badan bil iyo maalmo. Tallaabada maxkamadda gobolka Banaadir ay qaaday si aada ayaa loo soo dhoweeyey oo waa loo riyaaqay. Ehelka Luul Cabdicasiisna waxa ay warbaahinta u sheegeen inay ku qanceen xukunka lagu riday Sayd Cali, balse waxaa arrinkan diiday oo si aada kaga soo horjeestay ehelka Sayd Cali Macalin Daa'uud. Ehelka Sayd Cali Macalin Daa'uud ayaa sheegay in xukunka lagu riday wiilkooda uu yahay mid markaas baalmarsan cadaaladda. Intaa kadibna waxa ay qaateen racfaan. Maxkamadda racfaanka ayaa hadda kiiskan uu hor yaalaa, iyada oo la filayo in maalmaha fooda nagu soo hayo ay ambaqaado dardargelinta iyo sidoo kale meelmarinta kiiskan cadaaladda loo raadinayo Sayd Cali Macalin Daa'uud. Lama oga maxkamadda racfaanka in ay qaadan doonto go'aan lamida kii maxkamadda gobolka Banaadir iyo in kale, balse ehelka Sayd Cali Macalin Daa'uud ayaa arrinkan rajo wanaagsan ka qaba, iyaga oo markaas sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir xukunka uu ku riday uu yahay Sayd Cali mid aan laga fiirsan. Qareennada u doodaya iyo difaacayaasha Sayd Cali ayaa qaba in qodobada qaar la buriyey islamarkaana aan la eegin, taas oo loo cogsaday eeda aan jirin. Eedaha hadda qareennadu ay la shir imaanayaan ayaa waxa ay tahay in aan lahayn markhaatiyaal caddaynaya waxa dhacay, in kiiskan kama ahaa iyo in uu kas ah. Waxay sidoo kale qareennadu ku doodayaan in kiiskan uu ahaa mid kama ah, sidaas awgeedna xukunka la qaatay ay ka bixinayaan ama markaasi aysan ayidsanayn. Waxa ay dalbadeen in lagu xukumo Sayd Cali meg in uu bixiyo, taas oo la siinayo ehelka Luul Cabdicasiis Maxamed. Daawade, dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo deg deg ah ayuu qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah la qaatay taliyayaasha ciidanka. Kulanka oo ku saabsanaa dardargelinta howlgallada xoreynta dalka ayaa waxa uu madaxweynuhu kula qaatay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliya saraakiisha hogaaminaya howlgallada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa marka hore bogaadiyey nafuurnimada geesiyaasha Soomaalida u istaagay xoreynta deegaanada iyo argixisada kaga maharsan yihiin deegaanadaasi. Saraakiisha ayuu sheegay madaxweynaha in si deg dega la iskula xisaabtami doono arrimaha la xiriira dagaalka socda, maadaama uu aas-aaska u yahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Mar walba cadowga waa la jebiyaa, markan waxaan rabnaa in aysan dib u soo laaban khawaariijta deegaanadii lagu jebiyo. Waxaan doonaynaa in cadowga goobaha laga saaro la hubiyo si aysan dib ugu soo noqon, ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda oo taliyayaasha iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgallada faray inaysan dib u dhicin wixii dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug oo dib ay u qabsatay kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale xusay in dowladda ay ka go'an tahay ciribtirka argagixisada, tallaabadii looga ciribtiri lahaana ay hadda buddhig u sameynayaan.
Waxa uu sheegay in iskaashi iyo la shaqaynta shacabka ay door weyn ka qaadanayso dagaalka dalka lagu xoreynayo iyo sugidda amniga caasimadda guud ahaan dalka. Kulankan ayaa imaanaya maalmo kadib markii ciidamada xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo xooggii dib u xoreynta shacabka ay isaga baxeen dhul rag badan ay ku shahiideen oo laga xoreeyay Shabaab oo ay dhacdo koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan Caad, Camaara iyo sidoo kale Bacadweyn. Xaaladda ayaa gilgishay halgankii dalka laga xoreynayay khawaariijta 2 sano soo socday, waxayna dad badan ka niyad jabeen sida ay wax u socdaan eedda ugu badan ee dul hoganaysa taliska ciidanka xoogga dalka. Maanta furinta ugu dambeysay askari Soomaaliyeed uu difaac uga jiro waa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud iyo degmada Wisil ee gobolka Mudug. Ciidan u badan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo dhowaan la geeyay halkaasi iyo guutada Abudujaana ayaa baneeyay deegaanadaas oo hadda Shabaabka ayaa dib ula wareegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo godkiisa ayay biyo ugu soo galeen kadib markii uu hadlay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir jaraa'id qabtay ayaa soo hadal qaaday jabtar 7, kaas oo ka dhigan in Soomaaliya aysan weli madax bannaanideeda dhammaystirnayn. Farmaajo ayaa sheegay in dalka uu weli ku jiro cutubka 7aad ee axdiga Qaramada Midoobay, isaga oo tilmaamay awoodda uu caalamka u leeyahay inuu soo farageliyo xiisadda dastuurka ee u dhexeysa dowladda iyo sidoo kale madaxda dalka. Inkasta oo mararka qaar dhaqamada beesha caalamka uu ku dareensan yahay in Soomaaliya ay si buuxda uga dhaqmin cutubka 7aad ee axdiga Qaramada Midoobay, haddana hadalkan dad badan ayay lama filaan ku noqotay. Falanqeeyayaasha ayaa qaba in dadka dooda ka keen arrinkan ay tahay mid la aqbali karo ayna Farmaajo godkiisa biyo ugu soo galeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya inta uusan qabin shirka jaraa'id waxa uu ka hortagay xerada Xalane oo halkaas uu kula kulmay wakiilla dhowr ah. Farmaajo ayay tani ceeb ku tahay. Si kastaba, muuqaalkii uu Farmaajo iska soo duubay ee soconayay in ka badan 10-ka daqiiqo waxa uu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uga dalbaday inay ka joogto halka ay u jihaynayso dalkan, isaga oo uga digay dhibaatooyin ka dhalan kara haddii qorshahan uu hirgalo, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyna daawade, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan ku riday mas'uuliyiin loo haysto eedo musuq maasuq ah. Maxkamadda ayaa xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cumar Macalin Nuur iyo Cabdulaahi Maxamuud Cosoble min 1 sano oo xarig ah. Saabir Xasan Cabdinuur ayaa isna lagu riday xukun ah 2 sano iyo 6 bilood oo xarig ah, halka Aadan Maxamed Cabdi lagu waayey dhammaan eedihii loo soo jeediyey. Sidoo kale maxkamadda ayaa dacwadda labaad ay ka yeelatay fadhiga toddobaad waxa ay xukunno ku riday Abuukar Maxamed Cali ayaa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah, Maxamed Aadan Cabdulaahi oo xarig 1 sano ah lagu xukumay iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal oo lagu waayay dhammaan eedaha loo jeediyey. Weli waxaa jira saraakiil loo haysto musuq maasuq kuwaas oo doodoodu ay furan tahay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Amaana Allah.